Kumanaan qof oo dadweynaha reer Hargeysa ayaa si la mida salaadaha ciidaha shalay galab ugu dareeray fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyagoo doonayay inay dhegaystaan khudbada halkaasi uu ka jeedinayay sheekha reer Tanzaniya magaciisa la yidhaahdo Sheekh Shariif Al Nigma Mikidaadi Matonga oo toddobaadkani booqasho ku yimi Somaliland. Waxaana dadweynuhu ay soo buuxdhaafiyeen fagaaraha beerta xorriyadda. Kahor intii aanu sheekhu ka hadal halkaasi, waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mida culimada dalka iyo wafdiga la socdayba Sheekh Shariif Al Nigma. Sheekh Ibraahim Cabdallah oo ka socday ururka federaalka muslimiinta Bariga Afrika oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay xaaladda nabadgelyo ay ku sugan tahay Somaliland, dhibaatada haysata dadka qurba joogga iyo dhiigga ku daadanaya dagaaladan dhammaadka lahayn ee ka soconaya koonfurta dalka Soomaaliya.
Laakiin qofka meeshan Somaliland daarahan iyo shaqooyinkan arkay waxay ka fikirayaan sanadkiiba, how many millions have I put or saved for myself? Imise milyon baan aniga sanadkan meesha dhigtay? Marka insha Allah Soomaaliyana dhiig badan baa ka qubtay oo bini aadam ah oo muslim ah, dhiig badan baa ku qubtay Soomaaliya. Soomaaliya waxa saas nool Soomaali iyo ilaa Somaliland. Adiga sheekhyaashii lagu dilay xagga Soomaaliya amaan ma imanayo ilamaa ay toobad keenaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatun nasuuxa. Weli waa inaan haysataa annaga toobad inaan keenno, diintii Allah subxaana wa tacaala aan raacno, sheekhayaashii waxay nagu amrayaan aan raacno, iyagiibana mas-uul naga ah, odayaashii magaalada joogay khayrkii hadday nagu amrayaan waa inaan anaka khayrkii raacnaa, oo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu amray waa inaan qaadanaa. Haddii kale fi ldunya khizyun wa fi laakhirati min alkhaasiriin.
Markii uu soo fuulay masraxa Sheekh Shariif Al Nigma Matonga ayaa dadweynuhu waxa ay soo buuxdhaafiyeen meel dhowr tallaabo uun u jirta halkii uu ka khudbadaynayay. Sheekh Shariif khudbadiisa waxa uu kaga hadlay qiimaha ay leedahay diinta muslimiintu, diinta islaamku, sida loogu soo dhoweeyey Somaliland iyo 10-ka cisho ee uu booqashada uu ku joogo Somaliland waxyaabaha uu qaban doono.
Lakini vile vile natoa shukurani zangu kubwa kabisa
Waxaa kaloo u mahadnaqayaa
kwa Rais wa Jamhuri ya Somaliland,
madaxweynaha Somaliland,
Mheshimiwa Ahmed Mohamed Mahmud,
Mheshimiwa madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo,
Mwenyezi Mungu amhifadhi.
Ilaahay ha ilaaliyo.
Kabisa kwa makamu wa rais, naibu rais na kwa makamu wa rais,
Madaxweyne ku-xigeenkana waan u mahadnaqayaa,
ndugu yetu ambaye alitupokea vizuri sana hapa,
isagoo si fiican noo soo dhoweeyey,
na baraza la maulama wazee wetu
odayaashana si wanaagsan ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa,
wametupokea vizuri sana, wakahakikisha kwamba tunakuja kuwazuru Waislamu,
si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, waxay noo sahleen si aan dadka muslimiinta kusoo booqan lahayn.
Na niwashukuru Waislamu wote wa Somaliland,
Aad baan muslimiinta Somaliland oo dhan ugu mahadnaqayaa markaa shaqooyinkiini ka timaadeen, qof walba shuqulkiisii ka yimid,
kuacha kazi zenu, mkaacha shughuli zenu na mkaja katika viwanja hivi ili kuja kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
ee halkan isugu timaadeen si aad noo dhegaysataan hadalka Ilaahay.
Fagaaraha beerta xorriyadda ayaa shalay isku rogay goob laga fidiyo fariinta diinta islaamka ee culimmadu ay jeedinayaan, iyadoo hore uu hoy u ahaa ololayaasha siyaasadda ee dowladihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana ay ahayd goobtii laga taagay calankii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed 26-kii bishii Juun ee sanadkii 1960-kii, kadib markii Somaliland ay boqortooyada dalka Britain ay ka qaadatay xorriyaddeeda kahor intii aanay la midoobin 4 maalmood koonfurta Soomaaliya 1-dii bishii Luuliya isla sanadkaasi. Maxamed Boosh, Ramaas News, Hargeysa.